Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteeniyo, waa barteeniyo, waa bartan kulmi jirnay walaa Kamili Baro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jeclayahay walaalaha qalbiga. Sii shargaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Sharma Boy dib buu usoo laabtay. Fankii uu yidhi waa ka baxay, faalsay ahayd, beentiisay ahayd, been buu sheegay. Tolow mise janaalka cid kalaa gacanta ku hayso? Isagu ma oran waa kusoo noqday, waa tuu maalmahan oo dhan noo baale xofteynay, laakiin waa soo daayey, heesihii oo dhan buu soo daayey. Sharma Boy haddaa hadda ku qortid toos baa u arkaysaa toos. Qoftii Malyuun Maanka ahaydna iyadana lifeka waa lagu waashaa, ninbaa hadalkaa laga sheegay. Balaayo weeye, balaayo. Xaaji Dabcasar roy lifeka iska aayara. Gabdho badan baa lifeka kusoo batay Malyuun Maanka oo wax badan ka sheekaynaysa arkay, oo ka sheekaynaysa nolosheeda, gurigeeda, xaajigeeda sida oo ahaa, barnaamijka iyo dhaqankeeda, iyo weliba dib habeenbarkii iyadoo huruda in la ceejiyo, labadaba way ka sheekaynaysaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib weeye. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Qur-aanka waa dawo. Waxay tiri aniga iyo wiilkaygu markii aanu, hadalladeeday ka mid tahay, markii aniga iyo wiilkayga yar markaan seexanayno, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, hahey baan shidan jiray bay tiri. Markaasaanu ku seexan jirnay anigii wiilkuba. Kadib laakiin haddii waa markaan musha ahaa bay tiri, laakiin kadib bay tiri haddii aan qur-aan shido ceejaa layla seexanaya, waa qarwayaa, waka shaydaan waaye, iska daaso baan ku leenahay. Waxaan ku leenahay qur-aanka shido saddexdoo jeer, afartoo jeer haddaa saa noqotid, kadib caadi baa noqonaysaa. Qur-aanku waa dawo. Bal Malyuun Maanka waa tane, ila daawada iyadoo barnaamijkaa ka sheekaynaysa.
Qarow qarwaa qur-aanka haddaan daarto waa qarwaa, wax balaaya iscayrsanayso, ma fahanteen? Marka haddaa waxay u dhawantiin lasoo sheegay, ani qur-aanka markaan daarto waa qarwaa, waxyaalo badana i dhibaayo, ceejaa la i qabanaa. Marka qur-aanka aan daarto wax badan, cudurro badan igu soo kacaayaba. Markaas wax markaas waaye waxaan waa fahmi waay. Qur-aanka markaa isdhaha ku seexo habeenka qur-aan daaran. Awal waxaan samayn jiray marka cunug yarka umushiisa ahaa habeenka Arraxmaana u daari jirnay. Cunug yarka Arraxmaan markaa u daara, aniga asagaba hurdada adduunkaa seexan jirnay. Laakiin hadda waxaa isku arkay qur-aanka markaa daarto, inta maahan dee Soomaaliya anoo jooga, marka Xamar jooga, Muqdisho, waxaa isku arkay qur-aanka markaa daaro waxaan ku dhahay buuq badan igu furmaaya, buuqtaa zaa'ida igu furmaaya, dhuuntaa la iqabanaa, waa la ceejinaa, aniga dhan qof waalan raba camal. Qur-aanka markaa damiyo caadiyaa noqonaa. Marka okay, yes, ay igu dhaheen dadka dhan. Waxaa waaye ani hooya ahay horta, number one. Number two, balwad ma lihin. Nolosheyda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraato shiishad oo gabdhuhu ay cabaan. Foomaaleefkeyga xataa ma tijaabin intaan qabsaday nolosheyda. Maya, balwad ma lihi. Weligay qof muslina ma dhibin oo ma caynin weligay. Wallaahi gurigeena, xaafadda dariska ana, cidda iga hooseysa xataa. Horta qoraalka joojiya, waxaan idiin sheegi rabaaye commentiga xiraa. Qof dad weligay ma iga dacwoonin. Wallaahi been kuu sheegay, cidda iga hooseysa oo dariskeena ah oo hadda Xamar ah isla deganeyn, wallaahi ima yaqaanaan. Ilaahan ku dhaartay inay aqoon. Ninka guriga iga kireystay xataa, guriga kirada aan ka deganay, bisha 24 markay maraysaa lacagtiisa u diri jiray. Weligay kira mala ii qabsanin, xataa qof ma ku dhibin. Qofka guriga aan deganay xataa ma ku dhibo. Anoona weli soo adeegin guriga, adeeg usoo gadan, guriga kiradiisa iska bixin jiray. 24-taan bixin jiray, heer uuna iisoo doonan. Soo maaha? Weligay qof ma dhiibin, weligay qof ma dulmin. Maxeeto nin i qaba weligay Allahe ma arkin oo ma la dagaalin, ma la caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dila. Ani dadka ilmaha dila ma ihi. Gurigayga gabar walba oo arkay inay ma arkin oo ii sheeg wax ka qaldan yihiin, gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadha iga yarsaa ula dhaqma camala ula dhaqmaa. Marka waxaa isku arka ani waxyaalo badana. Marka ani isku arka weligay anoona qofna dulmin, qof biniaadanana ma arkin. Weligay ma arkin social media anoo qof ma arkin iscayahayno, qof heblaaya ishaysana, xataa kaftan qof ma ogola aniga inaan wacaayo. Hal qofaa laga yaabaa inaan mararka qaar kaftan wax isku dhaha dhanna, Shaadiyan waa Shaadina, walaasha waa, ma fahanteen? Marka weli ma maqasheen heblaaye heblaaye. Xataa gabdhuhu waxay sameeyaan isku kala kacsanaa, iscayna TikTok isdhaha. Aniga no, waxaas ma ogoli. Beenbeen in waalidkay lagu caayo ma ogoli. Anna beenbeen qof islaam inaan waalidka isku caayo ma ogoli.
Ma fahanteen? Marka ani marka waxyaalo badan oo dhibaatooyinaa la kulmaa. Dhibaatooyinkaas horta Ilaahi subxaana watacaala wax walbo oo ma arkino uu kuu qoro, alxamdulilah rabbilcaalamiin aa la dhahaa. Marka dhibaatooyinka waxaa waaye, macnaha dhibaatooyinka ugu badan ani qabsado waxaa waaye, waxaa isku arka markaa Xamar joogo inaan hurdadii si fiican aan u seexan karin. Markaa is dhaho, horta been inii sheegaya, ani wallaahi waa tukadaa, Ilaaha ku dhaartee, waa tukadaa. Aniga 3 beri oo isku xigta haddaana salaad tukan, wejigayga madow uu noqonaa. Ma arkin qof foolxumo badan camal, qof ma arkin oo duruuf ka muuqata camal, abaar abaar camal ma arkino oo ii sheeg maxaan ku tilmaamaa, qof wax ka qaldan yihiin aan noqona haddaana 3 maalin tukan, 3 maalin haddaana tukan salaada, qof 3 maalin wax ka qaldan yihiin aan noqonaa. Ma fahanteen? Marka waxyaalo badanaa waaye. Markaan fanaanada noqday, aan idiin sheego, fanaanada markaan noqday waxyaalo badanaa waaye. Waxyaalaha waaye waxaa ah, awal hore salaada waa lii kicin jiray, ma fahanta? Marka xilliga salaada la gaaro waa soo boodi jiray, waa tukan jiray. Hadda ma arko wixii, ma arko ani wixii ma arko. Marka fanaanada noqday waxyaalo badanaa iga tegey. Maxay to salaadii oo ma arkin u soo boodi jiray marka xilliga salaada la xasuusin jiray ma arko. Mideeda kale waxaa isku arkay oo kale, waxaan isku arkay oo kale, markaa seexdo intaa la i qabanaa, ceejaa la i qabanaa, aniga dhan ma arkino, buuq baasa igu furmaayo. Laakiin marka quraan akhristaa, marka waxaa sameeya habeenkii markaa seexdo adkeera isku sideedaba. Aniga ama fanaan haddaa ahay, horta fiiri, Ilaahay xarigaan la wadaago gooni waayo, heesahana gooni waayo, ma fahanta? Ilaahay xarigaan la wadaagayo, ani Ilaahay subxaana watacaala xariga naga dhexeeyo gooni waayo, ma isku xirno. Marka heesaha markaa soo galay waxyaalahaasaa waaye. Waxaa waaye ma arkino, ii sheeg, salaadii ma arkino, salaadii ma arkino oo lii kicin jiray camal, qof kac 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 camal la dhahaayo aa ahaan jira waagii hore, hadda ma leh, ma fahantay? Marka inoo soo duceeya inuu Ilaahay ma arkino anigii inta mus ani keligay ma duceysanayay, anigi intii muslina Ilaahay subxaana watacaala inuu naga madoobeeyo. Qof ma arkino inuu ma arkino wuxuu Ilaahay raallihin kusii jira ma raba ma jiro, ma fahanteen? Aniga fanka hubigayga waaye, waa heesaa, wax ka badan ma sameeye, wallaahi bilaahi waa heesaa bas, mana macsiyeysti, balwadna malihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa kaasahe. Is astur mama ani misqaawiyiba shiishada iska daa abaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, subaxaan joogaayo nolosheyda foomaaleefkeyga shiishada la sheegaayo inaana tuubadeeda weliga intaan qabtay bishimahaygaas aana saarin, kitaab jaamaca ka maraa taas weligay yaallay foomaaleefkeygii inaan shiishad gacanteeda saa ugu qaban. Ilaahay ima tuso. Haddana waxaan ugu qabto anoo intaan leego hooyo ahoo mas-uul oo ilmo mas-uul ka ah oo hooyadii macaan mas-uul ka ah, inaan xilligan aan shiishad cabo, Ilaahay subxaana watacaala kama baryin. Ilaahayo rabbiyo, intaan baran lahaa balwad naftaba Ilaahay hay dhaafiyo. Marka kaasaa Ilaahay nama tuso waxaan balwad ku barto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yes, ani mas-uula ahaa, maxaa dhacay? Qof mas-uula ahaa ani. Waxaa mas-uul ku ahaa hooyadii macaan mas-uuliyaddeeda ahaayaa, ciyaalkeena iga yaryar mas-uuliyaddooda ahaayaa, ilmaheyga aniga mas-uula ka ahay inaan wax baro, inaan role model u noqdo waa aniga igu daysadaan waxaa sameynaa. Ilaahay fanka ma ahan, laakiin waxyaalaha kala badanoo wanaagga aan sameynayo inay ma arkana iga daysadaan. Sas waay. Shaqa maa bilowday maya? Eedaday inta ku sugaya saaka safara ahaano. Marka waa kasahe hadal kuu dhameeyo kuu hoorshay mirahee maqashee macaaney ma haysaa?
Wiila ishkaansanaa kordhii jira, been beentaas wuu iga dharjin jira. Gaari awalba waa aqaanay, gaari awalba Xamaraa ku wadi jiray. Allahu akbar! Dadka wax duduubo ma ogi, ma ogi, ma ihi, ma ogi. Gaari waa wadi jira ani ee dadka wax duubaan ahayn. Qur-aan aqriso, insha Allah waa aqrisanayaa. Cunugun kula jira maya baa macanta, cunugeygu ma soo kaxaysan. Ilaahayna ima tuso waxaan kusoo kaxaysta. Raaxaa meesha ku keena mogi, rafaad ma soo gari. Cunugeyga aad u yaryahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, alam yajidka yatiiman fa'aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadith.